In qabriga magac lagu qoro ama in la dhiso, horta ummaddii hore oo dhan waxay ku halaageen qabuur bay ku halaageen. Qabuur say u weyneynayeen, mar dariixa qabri bay u sameeyaan, waqdhis bay yidhahaan. Waqdhis waa waaq dhiso, ilaah dhiso wey. Inta meel la keena la yidhaha hebel halakana waa lagu riyooday, odayaasha halakana lagu siyaaro, waqdhis ha loo sameeyo. Halkaa marka nebigeennu wuxuu nahiyey an laa yujasa alqabru, qabriga inaan la nuuradin, walaa yubnaa calayhi, inaan la dhisin, walaa yuqaadu calayh. Xadiidkaas macnaheesu xadiidku saas ahaa, waa saxiixulmuslim. Riwaayo kale waxay leedahay walaa yuktabu calayhi, oo Abaa Daawuudka kelmaddaasay bay mid afraad ku dartaayo, waa inaan wax lagu qorin. Marka qabriga dhisidiisu, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, Cali goortuu dilaayey, ha ka tegin magallooti meel la taagay iyo sanam ilaaba si damastahu weye, waa inaad tirtidhaa. Walaa qabran musharafan, qabri kor loo taagayna ilaa sawayta, waa inaad dhulka la sintaa qabrigii. Qabriga marka kor looma qaadi karo. Magaca dhisidiisa xadiidkaas waa daciif baa la yidhi, magaciisa. Marka ma lagu qori karaada, ma lagu qori karaa haddii, laakiin haddii wax la sheegayba iska badaa. Mar xadiid mar haddii wax soo galeen iska badaayo, waxba ha ku dhigin. Midda kale, calaamaddu waa bannaan tahay qofku inuu aqoonsado qofkii ka dhintay. Nebigeennu wuxuu idan weydiistay Ilaahay in uu hooyadiis qabrigeeda soo siyaarto, laakiin safar uma gelin. Safarku maya, waxa weeye meesha jihaad baa loo baxay, meesha aaggeedii haddii la tegey Ilaahayna waa u idmay. Ducadiina haddi waa loo diiday isaga inuu u ducayso, ilaa qof maaragtay noocaa ku dhintay bay ahayd. Marka waxaan leenahay qabriga magaciisa waxa nasa oo cad xadiidka daciifka amahay ma jiraan. Sidaa darteed inaan lagu qorin baa fiican, inaan lagu qorin. Calaamad saar, loox meesha ka dhig, dhagax ee madax rukuma u samaysa u aqoontid haddaad rabtid inaa aqoontid. Maxaase aqoonta ku falaysaa? U ducay, u ducay. Mar hadduu dhintay qofkii u ducay. Haddaad soo siyaaratidna oo qabuurtoo dhan in la soo siyaarto, in loo duceeyo iyo in lagu cibro qaato, labadaa weeye. Marka qabriga magaca lagu qorayana waa kaa, dhisihiisa in kor loo taagana fiqigeena Shaafici wuxuu leeyahy laa yujasus walaa yumnaa caleyh, taako in ka badan dhulka loogama qaadi karo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Fadiilatu sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qabriga qofka ehelkayga ah magac ma ku qoran karaa si aan ugu soo garto? Sidoo kale.